Brofesor Dr. Shaafici Aadan Dirir ayaa sanadkii labaad ka mid noqday 100-ka qof ee ugu saameynta badan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo doortay shaqsiga sanadka iyada oo la garowsaday waxqabadkiisa iyo caawinta dadka danta yar. Waxa uu aasaasay Isbitaalka Shaafi isagoo weli ah madaxa caafimaadka iyo qaliinada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si aqoontiisa dhakhtarnimo ugu adeego bulshada. Waa mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu wanaagsan Soomaaliya dhanka qaliinada. Halgankiisii dhakhtarnimo waxa uu kasoo bilaabmay jaamacadda Pavia ee dalka Talyaaniga, dib ayuu dalka ugu soo guryo noqday halkaasoo kasii waday howsha dhakhtarnimada. Qaliimo dibadda loo aadi jiray oo xitaa dadka duruufaha dhaqaaleysta aan awoodin ayaa loogu baxsaday isaga oo la yimid qalab casri ah iyo leesarada wax lagu qalo. Dhowr qaliin oo halis ah oo uu fuliyey ayuu ku guuleystay, waana shaqsi ku suntan garab istaagga dadka danta yar ee xanuunada burada la buka. Qaliinada uu ku guuleystay oo dadka Soomaaliyeed si weyn u soo jiitay waxaa ka mid ahaa aabbo 30 sano la dhibanaa buro weyn oo ugu tiila dhuunta iyo 6 sano jir wejigeeda qarisay buro ayuu ku guuleystay qaliin. Waana mid ka mid ah arrimaha samafalada caafimaad oo uu dhakhtarka ka fuliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.